Mahad, su-aasha ugu muhiimsan ee wasiirka weydiiyey haddana taagan, dad badan isweydiinayaan, waxaa weeye: waan aragnaa in guulo badan oo diblomaasiyadeed la gaaray, laakiin guulahan diblomaasiyadeed halkee Soomaaliya gaarsiin karaan? Waa mahadsanta.
Waa mahadsantaha, Cabdinaasir. Wasiir Aw Xirsi isagana aadaan u islaamayaa, inaan saaxiib nahay oo maaragtay meelo kala duwan iyo howlo kala duwan aan qayb ka wada ahayn waaye. Runtii su-aasha jawaabteeda si fiican ayuu maaragtay u faahfaahiyey Wasiir Aw Xirsi. Marka hore, yacni MOU-gan la kala saxiixday detailkiisa dad badan ma hayaan. Waxaana muuqata hadda in Somaliland iyo madaxdeedaba aanay markii horeba yacni qayb ka ahayn qoraalkiisa iyo qorshihiisa. Markay saxiixeenna, yacni Soomaaliya tallaabooyinkay qaaday oo diblomaasiyadeed, waxaan isleeyahay tallaabooyinkii ugu habboon ay ahaayeen. Sida muuqatana hadda guulo muuqdo ayaa dhinaca diblomaasiyadda maaragtay kasoo hoyday. Dagaalkii 77-dii ee Soomaaliya Itoobiya galeen, Itoobiyaanka waxay nooga guuleysteen in dhinacii diblomaasiyadda dalalkii caalamka Soomaaliya kuma taageerin dagaalkaas inay galaan. Laakiin Itoobiyaanka yacni dalal xoog lahaa ciidamo iyo maaragtay ku taageeray hub iyo maaragtay diyaarado dagaal, taasoo marka Soomaalidii dagaalamaysa xilligaas keentay inay maaragtay kusoo jabaan dagaalka. Marka horta guulaha diblomaasiyadeed oo Soomaaliya maanta usoo hoyday macnaheedu waxa waaye haddii Etoobiya ay ficil sameyso, ay xuduudda Soomaaliya soo gasho, in ay qeyb weyn ka noqon doonaan in Soomaaliya ay dagaalkaas ku guuleysato oo dad dalalkoodii loogu soo galay, maaragtay bad iyaga ay leeyihiin la rabo in xoog lagu qabsado, dee difaac iyo dagaal iyo dhaba kastay u maraayaan, taageero diblomaasiyadeed iyo taageero caalami ah ayay maaragtay u helayaan. Taas waxaas leeyahay waa waxa ay u gasho guushan diblomaasiyadeed Soomaaliya. Xaaladana midda labaad waxa waaye, yacni xaaladan ma saameynayso keliya Soomaaliya, regionka oo dhan ay saameyn ku leedahay. Soomaaliya Shabaab ay la dagaalamee. Shabaabku wuxuu khatar ku yahay regionka oo dhan, Soomaaliya keliya khatar kuma ah. Waxaa marka yacni ay laga baqayaa in xaaladaas haddii ay gacan ka hadal iyo in ciidamo Ethiopian ay dalka soo galaan ama Somaliland qeybo ka mida oo maaragtay inay abuurto xaalado kale iyo dagaal toos ah oo labadii wadan diblomaasiyaddii maaragtay iyo xiriirkii diblomaasiyad toos la isugu jaro, yacni implications badanay marka gobolka ku yeelanaysaa. Waxaan isleeyahay wadamo badan oo regionka ah iyo kuwa caalami ahba inay maaragtay u jeedaan khatartaas oo ay maaragtay Soomaaliya ku garab istaagan yihiin in aan xuduudeeda lagu soo maaragtay xadgudbin, dhul iyo bad Soomaali leedahayna aanan maaragtay si aan sharci ahayn loo soo galin. Midda saddexaad oo aan aada ugu raacsanahay Wasiir Owxirsi waxa waaye midnimo oo gudaha Soomaaliya ah inay xaaladan abuurtay, siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii iyo bulshadii qeybihii kala duwanaay oo dhan.